Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, cashirkanina waxaan iskula eegi doonaa WordPress dashboardska. Si aan u tagno WordPress dashboardka, waxaa soo furanaysaa local firewallska. Meesha halkaani ay ku qoraysaa si aad soo furato local firewallska, waxaa leedahay local, kadibna waxaa leedahay enter ayaa leedahay. Marka uu sidaan kugu soo kaco, waxaad dooranaysaa website-ka aad u baahan tahay inaad u gasho. Waxaan dooranayaa website-kan loo yaqaano Xirfad Web, oo ah website-ka koowaad ee aan sameynay. Kadib waxaa leedahay qaybtan start site. Marka uu sidaan kugu soo kaco, waxaad ku dhufanaysaa qaybta ku qoran tahay WP admin ayaad ku dhufanaysaa. Sidoo kale waxaa ogsoonaataa mar walba wuxuu ku furayaa waxaa loo yaqaano Google Edge-ka ayuu ku furayaa, maadaama uu yahay defaultiga WordPress oo isticmaalo local firewalls ku isticmaalo. Halkan waxaa ku qori doonaa username-ka iyo password-ka ayaan hore usoo sameysanay. Username-kii aan hore usoo sameysanay wuxuu ahaa, sida ogeedeen, Xirfad Web ayuu ahaay. Sidoo kale kan haddii qaadano, passwordka wuxuu ahaa Xirfad Web 123 ayuu ahaay, oo sidaasi ayaan kusoo waxeenay. Kadib waxaa leedahay waxa loo yaqaano login ayaanu leenahay. Balse haddii in yar aan gadaal u laabano, gadaal u laabano, oo markii aad ku dhufato WP admin ay kusoo baxayaan cilad noocan oo kale ah ay kusoo baxayso, ciladaasi oo kale ah si aad ku xaliso, waxaad tegaysaa qaybta xalinta local firewallska ciladaha ku yimaada yahay, especially dadka isticmaala Window 11-ka. Cilado fara badan in arkaan laga yaabaa, balse waxaan ku dadaalnay in ciladihii aan hore usoo aragnay xalkeeda inaan soo duubno, cashirada xigana aan ku xadahay inaan soo duubno oo cashir walba qaybtiisa aad ka heli kartaan. Haddii qaybta hadar gadaal u laabano oo cashirkeena hore usii wadano, ku dhufano W admin, aan ku dhufano, automatically wuxuu noo keenay meesheena ayuu noo keenay. Marka oo halkaana na keeno, dabcan nalama qurxono inaan isticmaalno waxaa loo yaqaano browserkan loo yaqaano Google-ka ay leedahay, balse waxaan rabnaa inaan isticmaalno mid aan anagu aan yani midka loo yaqaano Google Chrome-ka ayaan isticmaali doonaa. Si aad u isticmaasho Google Chrome-ka, waxaad tegaysaa qaybtan, kadib waxaad ku dhufanaysaa preference ku dhufanaysaa. Intaas kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybta ku qoran tahay advanced-ka ayaan dhihina. Waxaad ku dhufataa qaybtan, qaybta appearanceska aad ku dhufanaysaa qaybta koowaad. Kadib waxaad dooranaysaa browserka rabto. Hadda default waa kaasa, default waa kana. Waxaan hadda u baahannahay inaan ku furno qaybta loo yaqaano Chrome-ka ayaan ku furi doonaa. Kadib waxaan leenahay apply ayaan leenahay. Marka apply tiraahdo, gadaal ay baxaysaa. Kadib haddii meesha ku laabno, si toos ah waxaan ugu kicinayaa Google Chrome-ka ayuu. Markaan waxaan doonaynaa inuu nagu furo, maxaa yeelay Google Chrome-ka ayaanu isticmaali doonaa inta koorsado ay noo socoto. Marka oo sidaani nagu soo furo Google Chrome-ka, waxaad gelinaysaa username-kii iyo password-kii. Username-ka dabcan adiga kan ku abuuran ayaa gashanaysaa. Aniga username-kii password-kayga wuxuu ahaa Xirfad Web ayuu ahaa. Kadib waxaa leedahay username password geliso, login ayaanu leenahay. Halkaani ayuu ku saarayaa box uu ku oranayo save passwordkan, maxaa yeelay laga yaaba passwordka hilmaanto. Mar walba waa inaad tidhaahdaa, maadaama yani websiteka uu mid local ah, aysan qof kale haddii imaado aysan wax badan kaa qaadanayn, waa inaad tidhahdaa save, waa inaad dhahataa save ayaan dhahan doonaa. Wejiga koowaad ee WordPresska, wejiga koowaad ee WordPresska dabcan waa sidaani. Haddii hore u aragtay waa falilah alxamdu, balse haddii hore u arag, wejiga koowaad ee WordPresska waa qaabkaani. WordPresska wuxuu leeyahay laba qaybood ayuu leeyahay, ama waxaa loo yaqaano laba column ayuu leeyahay. Column waa columnkani, columnna waa kana. Columnkani lefta xiga markasta aad ku dhufato, waxaa isbedelaya columnkan right-ka xiga, kaas oo ujeedkiisu yahay meesha WordPresska wax lagu bedelayo. Mid kamid ah aad dooranaysaa linkiyadani, automatically qaybtani columnkan labaad ee loo yaqaano right-ka wuu isbedelayaa, maxaa yeele columnkani waxaa lagu talagalay keliya in wax lagu bedelo. Mid walba soo doorato in wax lagu bedelo ayaa lagu talagalay.
Haddaan ku laaban qaybta loo yaqaano dashboard ayaa loo qaybtaani. Hadda waxaan dul taaganahay qaybta loo yaqaano dashboardka. Haddii aad u baahan tahay optionskani fara badan ayaa arkaysaa si aan u maamulno, maadaama aad u baahan tahay in qof walba maamuli karo WordPresskiisa. Waxaad u baahan tahay, tusaale ahaan, qaybtan wax ku saaraya xaysiin oo wuxuu kuleeyahay waxaad kusoo dhawaa uu kuleeyahay. Waxaa leenahay iska qarin doonaa. Waxaan o dhan waxaan u baahannahay inaan mid mid iskaga qarino. Qaybtan waxaa loo yaqaana site health ayaa loo yaqaana, statuska, kaas oo ah in la socdo caafimaadka ee computerkaaga. Qaybtan at a glance loo yaqaana, quick draft loo yaqaana. Qaybtan waxaa loo yaqaana activity-ga, shaqada ka socota ee website-kaaga, wixii ugu dambeeyey ee la publish gareeyey ayaa inta ka arki doonaa. Balse waxaa la dhihi doonaa in dhammaantood iska qarino. Si iska qariso, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan screen optionska. Kadibna waxaa leedahay waa kuwana dhammaan waxaan tickta saaranta oo dhan waa wax halkan kasoo muuqda. Marka laga reebo kan oo aan iska qarinay, tickta saarno asagona noo soo baxayaa. Balse dhammaantooda waxaa leenahay tickta waa ka qaadi doonaa si yacni oo WordPresska noo noqdo mid yacni empty ah. Si meesha iska xirto, isla meesha ku dhufanaysaa ku qoranta screen option. Marka ku dhufato hadda waxaa WordPresskeena dabcan wuu soo qurxoonanayaa oo waxaan awood u leenahay inaan maamulno waxaan rabnaa, kusoo darsan karno qaybta aan rabno. Haddii u baahan activity-ga aan ogaano, shaqada u dambeeyey aan qabanay, posta u dambeeyey aan publish karanay, waxyaabahaas ay ogaato, halkaas ay ku dhufanaysaa. Kadib hadda iska xirno qaybtaani. Qaybtaani waxaa loo yaqaanaa waa homeka ayaa loo yaqaanaa. Dabcan waa home iyo dashboardka waa isku mid. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa updateska. Waxaa kala soconaysaa updateyadii ugu dambeeyey ee hadday noqoto plugin waxa loo yaqaano iyo themeska. Qaybtaani postiyada ay arki doonaa afar option ah dhammaan postiyada, sida loo abuuro postiyada, sida loo abuuro categoryga, tag, dhammaan mid ayaan arki doonaa ana dul istaagi doonaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa media, qaybtan waxaa loo yaqaanaa page baa loo yaqaanaa, qaybtan waa comment ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay appearance oo muhiim ah oon module gooni ah ku bari doono. Qaybtan waa pluginka isagana, userska qaab loo abuuro dhammaan waa arki doonaa, settingka oo muhiim asaguna waa arki doonaa. Sidoo kale qaybta ugu dambeysa waxaa loo yaqaanaa collapse menu loo yaqaanaa, oo ah in lagu maamulo qaybtan leftiga ah. Haddii aad ku dhufato collapse menuga, qaybtani waa xirmaysaa oo sidan ayay noqonaysaa. Marka sidan u xiranto leedahay, yani markay cariiri ku noqoto, qaybtani ayaa lagu talagalay inaad iska xirto. Haddii cariiri ku ahayna inuu ku furnaado, sidaas ayuu kugu muuqanayaa. Cashirkeena leedahay intaas ayuu ogyahay. Dabcan waxaanu isla fahanay dashboardka WordPresska.